Masaarka maanta kagama hadlayno. Waxaan la hadlaynaa annagu, waxaan ka hadlaynaa waa socdaalka Xasan ina caleemasaar meesha u yimid. Waa la ogyay caleemasaarkan mudduu dabada ka warwareejinayay, aakhirkii waa ka yimi. Muxuu bedelay? Muxuu sameeyey? Dadkii shalay ilaa daraa diyaaradaha kusoo gurmayay, dhulku muu gariirin, waxba ismay bedelin, halkiina way ka noqdeen. Haye, maxaa
Walaale, wuxuu bedelayay waxa weeyaan dalka la kala jarayaa. Waxa weeyaan Somaliland wadanka waa la kala jaray. Ciro wuxuu sameynaya waa arkaynay. Waxa weeyaan intaas iyo wufuudda timid iyo waxa weeyaan madaxweynaha yimid iyo maaragtay meeshaas caleemasaar ka dhacday waxay inoo ilaalinaysaa waddankeenii inuu maaragtay kala go'o bay halkaas ka turjumaysaa. Madaxweynuhuna meesha wuxuu u tegey caleemasaarka waa isla ognahay intuu ka warwareegahayay, laakiin meesha wuxuu u tegey adduunku iyo caalamku inuu arko. Tirsan tahay baa adduunka la tusayaa.
Intay dhegayso, midhan kaaga warrama, habar yaro. Awalba Somaliland iyo horta baliikaadi habo, awalba Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dal oo Ingiriis iyo Talyaani la yidhaahdaa kala gumaystaan, markay xorriyadda qaateen iyaga isku darsaday. Iminkana iyaga unbaa dhinacii waqooyiga la odhan jiray iyadoo dhulkeedii la go'day, system iyo nidaam ka dhisatay. Haddii la yidhaahdo nidaamkii kolba dhinaca lala soo rogo oo waxa la qaso, dhinacii kalena buur lagu tiirsado weyn aanu maanta ahayn oo Soomaaliya wadugto maanta guri lagu nastiyo guri la istaagaatoonna ma jirto. Ninba meel buu wax ku ootay, haddana nabadi ma jirto. Intii nabadda haysay haddii la kala daadiyo, taasi ma saxbaa? Dalka waa la kala goynaya. Adiguna maad kala goynana, maan kala goynan, horuu kala goonaa. Marka iisoo kor hadalkaaga.
Walaaloy, dhegayso Faadumoy, qofka horta ra'yi buu qabaa. Waddanku waxa weeyaan dhibaato weyni kama jirto. Waddanku madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Waynu aragnaa Xamar siday u shaqaynayso. Wax yaroo khalalaasa ah baa ka jira waddanka. Waxa weeyaan nabadgelyaa ka jidha, dhibaata ma jirto. Dhibaatada hadda ina haysata badideedu waa waddanka kala go'aya. Waddankan aad leedahay laba dowladood baa isu tegahayeyna waa waxa qolada Hargeysa akhriyaan, waa sheekooyinka ay akhriyaan. Ma ahan laba gobol oo maaragtay isu tegay waynu nahay oo hal mar midoobay. Kuwii kaleynu hadda baadigoobaynay, kuwo horle inaynu sii dayno aad iyo aad bay u foolxunta. Waxaan leenahay walaalaha iyo Isaaq, war waad u jeedaan waxa dhacaya. Soo noqda, gacmo fur baa idinku soo dhaweynaynaa. Haddii dowladdii Siyaad Baraana xasuuqday aad maaragteen dhibaatooyinka Soomaaliya aad u gaarsiinaysaanna ama dadkeenna hadda Soomaaliyeedna, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariisto. Haddana madaxweynuhu wuxuu taagan yahay war wixii horaa laga heshiiyo. Annagoo dhan baa haddale shacab iyo madaxweynihii cid kastaba, war Somaliland wixii horaa laga heshiiyo. War Soomaaliya qof aan la dilin iyo qof aan burburin iyo mid aan qabiil aan la islayn midna ma jirto. Qabiil kasta oo Soomaaliya waa la islaayay. Marka gacmaha ha la isqabsado, shisheeyaha la isaga soo noqdo, yaan la talax tegin. Intaa weeye madaxweynuhu wuxuu meesha u yimid. Ummadduna waa aragtaa, adduunkuna waa arkaa, indhaha caalamku waa arkaan madaxweynuhu wuxuu meesha u joogo.
Joog, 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 joog. Waxaa tiri dalkeennii waa is haystaa, Xamar sida u shaqaysa waa adiga arkay. Waayo dee Somalilandna se u shaqaysa, Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo martay Buuhoodle u shaqeeyaan iyo Laascaanood, miyaanad ogeyn walaalo? Ila meel walba hadday noqoto dowlad baana madaxa la isla gelayaa.
Maya, waynu aragnay sida Laasacaano xagga dhig. Hadda Somaliland kama tirsan, Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxa la
Haddaba, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Xabiibti, wax yar, wax yar, halkaas ii hadhay sida
May, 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 horta ii kaadi, raalli noqon. Haddaad doonayso cid keliya inaad ku dhisho oona dooda dhexdhexaad ka noqonahayn ama systemka sida kuula egtay aadaad sheegi karin, in kaagaad kusoo duubi doontaa halka wixii aad ka tidhina waad ka tidhi. Waanan kuu soo celin hadalka. Cali Maxamed baan soo dhaweynaya. Cali Maxamed, soo dhawow.
Waa salaamayaa dhammaan asxaabta halkan ka jirto. Maam Faadimo, si gaaraan kuu salaamaya. Dooda maalin walba halkan ka qabatid waa aad baan ula dhacsanahay. Aniga haddaan iskaan baro, waxaan kasoo jeedaa dhankan iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, from Lafta Gareena ahay.
Dooda meesha ka socotan waan dhegaystay, waxbaan ka dhaha.
Haye.
Tan Somaliland waxbaan ka dhaha, tan koonfurna waxbaan ka dhaha.
Haye, soo
Horta madaxweynaha wuu tagay, waa run. Madaxweynaha waxaa lagu doortay oo maaragtay dalku ku jooga nin Somalilandana doortay, nin Soomaali koonfuraa doortay, nin maaragtay koonfur galbeedaa doortay. Wuxuu dalka madaxweyne ku yahay horta maaragtay Soomaali oo dhan. Hadday been ahayn, dad Somaliland kasoo jeeda oo baarlamaanka ku jira doortay, codkooda ku joogaa. Dhul Soomaalina wuu tegi karaa hadduu maaragtay u suura gasho Somaliland laftirkeeda.
Cidima diranin kuwa. Ma diran.
Ya codkaaga ma maqlaa?
Waa Cidima diranin, Somaliland ma diranin, waa may diranin. Eegada hadalkaan isfahanno horta, u kaadi habar yaro. Hadalka horta markaad hadlayso xaggan qalbigaaga kusoo xaadiri, shanqadha badanna jooji. Ragga aad sheegaysa halkaa wax ka ah Somaliland may diranin. Waad arkaysa wadamada waxa ka dhaca duufaano, dabaylaha ka dhaca, daadad baarla, wax kastaa dhaca, mushaharka iyagu baqaadanaya, waxba lama qaban. Markay yimaadaanna waa lasoo dhaaweeyaa, dee gurigoodii baa halkana. Laakiin Soomaaliyana waa isla walaalahii una, dadku waa wada walaala, laakiin siyaasadii unbaa u kala soocan. Adigu maxaa iminka socda halkan? Xasan dadu kuleeyahay madaxweyne aan u wada ahay, ma inuu qaarna caayo, qaar jujuubo, qaarna yidhaa waa la jiraa? Ma saxda soco.
Abar Faadumo, horta waa rune in maaragtay Soomaaliya hebedla
Maanta waa
la caayo, la aflaqaadeyo waa xaaraam, mana wanaagsan. Cayda Dhalinyaro yaroo maaragtay social media, dhalinyarada yaroo social media soo marisay cay lama yiraahdo.
Waa bashaashada garaaca. Waaba dadka dhulka jooga.
Codkaaga ma maqle?
Ku soco, waa lagu
Dee naga daa codkaada adu meelad inaa war may maqlaysaan dadow? Horta dadow may maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaynaa. Waan ku maqlaynaa,
Baalkii wuu culus yahay. Bal dadka dhulka jooga shaashada garaaca, intaanu istaagin shaashada garaaca dadka dhulka jooga. Waxaan maqlayaa Cali, waxba kama maqlayno. Marka raalli buu ahaan. Waxaan la hadlayaa intuu Cali soo lug baxayo. Maxaan ku rahaa? Hodan, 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 Hodanay soo dhawo, Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haayadda macaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma maqlaysaa?
Soo dhawow, waa ku maqlayaa. Soo dhawow.
Haa, horta waa Salaam inta kula saaray inta ku dhegaysanaysaba.
Socdaal. Ii kaadi, haba ii kaadi horta. Raalli noqo. Waxaan jecelahay dadka dhulka jooga inay shaashada noo garaacaan. Idinka saaranay ha garaacina. Dadka dhulka jooga noo garaaca idinkoo fadlan, aanu idaabaala idinka hayno. Hodanay, waad arkaysaa Xasan Sheekh wuxuu yimi Laascaanood, caleemasaarkaasi dee baryahanba wuu taagnaay inuu imanayo, kolle way cadday. Laakiin hujuumkii haddana oo maaragtay aqoonsigii ka xanaaqay buu haddana uu soo laba kaco uu yimi, isagoo weliba maaragtay wufuud ajanabiyana wadaa oo yimid. Waxa marka aan doonaynaa muhiimadda maanta Somaliland hadday iyaduna Laascaanood aanay ogolayn inay maamul tahay, Soomaaliyana aanay ogolayn Somaliland isku dhammaanteedaba de inay intay dowlad tahay oo ay iyadu doonayso siday rabtay inay ka adeegsato. Xasan markaa miyay sida Soomaali ma isugu keeni karaa? Balgal.
Horta eedda macaan, waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kor kula saaray, inta hoos joogtay inay dhegaysanaysa, aad baan idin salaamaya. Horta eedda Xasan nafi siyaasadeed buu meesha usoo doontay, maamul uu ka sameynaya, maamulka hirgeliya midna ma jiro. Sababta tahay hal magaalada ma noqoto maamul ma noqoto, caqli baa loo baahan yahay saliimka ah. Teeda kale waa inay dowlad goboleedyada meesha ku jiro oo dhami kulli ansixiyaan, tiina ma jirto oo wax maamul ah oo la fadhiyey ma jirin. Marka waxa weeyaan edda waa nafis siyaasadeed. Maantana kuwiisii baa la ololayo, laba saldhig baa laga qabsaday baa la yidhi. Digniina waa loo diro Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiskaba waxay u direen digniin isaga, Suudaan, kii Sacuudiga, kii Masar, Jabuuti iyo isagaba. Maanta way haystaan, jeebkay ku haystaan, waana ka shalaynayaan. Waxay leeyihin maxaa idin keenay nafis siyaasadeed iyo Somaliland ku xumee iyo meel Somaliland ka mida buu tegey ayuunu ka dhiganayaa, naf ka dhiganaya isaga, intaasuu naf ka dhiganaya. Waad ogtahay oo wuxuu gacan ku hayaa ma jirto. Yacnihii tiisii uu madaxda u ahaa iska daa Somaliland ayaanu u ahayn maanta madax u ahay oonay ka amar qaadanahayn Oonu gacan ku haynin Muqdisho aan wada xukumin, iska ilow meelo kale oo marka qof yacnihi itaalkiisu intaa kusoo ururay waa ku xume iyo ku jiqsi iyo nefi siyaasadeed iyo wax qaantayna weeyaan. Cirana wuxuu yidhi, adiguna Laascanood baad ku meeraysanaysaa, anna kursiga Qaramada Midoobay baan kaasoo tuuraya. Ballanteenu waa absolutely meel kale fog baynu joognaa. Nina adduunku la googoosanaya siduu wixiisu usoo ceshan lahaa buu ayuu wataa. Nina hal magaalo oo tuulo yara oo qayladoon ahoo bad lahayn oo beri lahayn oo gebigeeduba banka qiyaamaha ayuu doonayaa inuu nafis siyaasadeed ka dhigto. Dalkuna waa Somaliland. Somalilandna laguma aqoonsan ooge, waxaa lagu aqoonsaday xuduudihii 60-kii. Marka edu Xasan Sheekh waan waalatay xerada gal. Waan kuusoo koobay hadalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo dhashii Murursaday. Soo dhawow.
Salaamu calaykum, Faadumoy.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Dooda se haddaad la socotay socdaalka Xasan Sheekh yimid Laascaanood.
Aad iyo aadan aad u mahadsan tahay. Dood fiicanaana marka aad qaybinaysaa. Xasan Sheikh waa yimid meesha la yidhaha Laascaano. Gabadhaanaan rabaa marka inaan ka hadlo meesha Hodan aan rabaa inaan hadalkeedii. Maxay tiri? Magaalooyinaa laga qabsaday. Magaalo la qabsaday ma jirto. Nafis siyaasadan Xasan Sheekh kama raadinaynin. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Meel kasta oo waddan ka midna wuxuu ku qasban yahay inuu imaado. Maxay ahaato midda kale, Yuhuudda meesha timid ee rabta waddanka isla muslim ah inay maaragtay soo gashay kabcada Ilaahay rabta inay ka qabsato, in lagu celiyo qof kastoo muslim ay waajib ku tahay.
Nayaahe, lagama hadlayo barikaadi naba ka aamu hodane alayo fahan fahan naa walaal, diin lagama hadlayo dadkan. Dalalba Xasan socdaalkiisii waxaynu ka hadlaynaa wufuuddii la socotay oo Carab iyo Hindi iyo Soodaanba lahayd ee dhoolatus uu islahaa Somaliland ku samee. Maxaa uga hirgalay? Somaliland arrimaheedii ma baajin karay isaga? Maxaan ku idhahday, wax muuqdo oo dee la taaban kara gobolkii ma uga tegay? Haye, intaasaa lagu dooda ku socotaa. Warshaashada noo garaaca dadka dhulka joogow. Ku noqo dhashi Murursaday. Diin iyo maaragtay dadadka aad imika kortayna kama hadlayno. Soco.
Sax waaye, aniga saas laga hadlaya moodaaye. Maxay Xasan Sheekh wuxuu yimaaday caleema saarkii ninka la yidhaha Firdhiya horta u yimid.
Haye.
Midda kale wuxuu u yimid oo kalete waa tii la yidhi ay dhaheen Yuhuuddu dowladda goboleedka Somaliland waa macnaha wadanka aqoonsiga ay raadinaysay inuu maaragtay wadanka uusan kala go'nayn ee qayb ka mid ah Somaliland inuu maaragtay koonfurta ay aysan yihiin oo dowladda Soomaaliya ay aysan tahay oo meesha u imaaday.
Waayahay, hadday ayidsan tahay Somaliland inteedii kale ma miyay ayidsan tahay? Intaana waana laga boobay bay Somaliland taagan tihiin.
Hadda 45% Sool waxaa haysta waqooyi bariyaa haysata.
Waa taas waxaad
Ma kala taqaana adigu dalka, walaalo?
Dee Hodanay, sug, adda waan ku sugaynay, ka dhexgelin.
U kaada hadalka sugda, waa runaya.
Alla sheegay Abukar Baale inta arrin juquraafi ahaan ma aqaano.
Faadimo walaala, mid baan kuu sheegaya, qof kalaan meesha garanayno ka hadlo waa khalad.
Horta nebi ku salliya. Horta balikaadiya inanta daaya ha coominine. Waxaan ku naa adigu hadalka dooda haddaanad maxaan ku rahday la socon karin, aday ku qusaysay. Dhashii Murursaday, dhashii Murursaday, waxaad yeelaysaa, maxaan ku rahayey, hadalka ii dhig oo waxaad tidhi wuxuu nacam kelmadda aqoonsiga Somaliland iyadu heshay ayuu Xasan u yimid. Waxaan u muujinayaa dhulka inuu isagu dowlad ka yahay. Waa yahay, laakiin waayahay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, laakiin ma suurto gashay baa meesha taalla oo maaragtay Somaliland inteedii kala gacan ma ku hayaa? Haye, raalli noqda. Waxaan halkaa ku hayaa inantaa, maxaa la yidhaahdaa, Umu Rayaaq. Umu Rayaaqay, soo dhawo. Umu Rayaaq maanay taasi ahayn?
Ma joogtee, ma ku socdaa anigu?
Ii kaadi. Haye, ku soco, adigu soco.
Waan ku salaamayaa Faadumo, dhammaan waan salaamaya inta shaashada saaran iyo inta hoos joogtaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gabadha reer Galmudug ee Murursade iyo fort kulli waan salaamayaa. Waxa weeye macnaha Faaduma, ii yara dul qaado mar haddaan wax taataabto, adigu dhexdhexaadiyaa tahay, kuwani ha ii jawaabaan shaashada saaran ee reer Somaliland.
Waaye, adigu adiga sug sug, adigaba aan hadalka kuu furay. War shaashada noo garaaca. Waxaan ku weydiinaya, Xasan yimid Somaliland dhoolatus ku sameeyey, dhoolatuskiisi Somaliland ma niyo jabiyey?
Wax ma ku samayn karaa adiga? Bal waxa kuu kordhay noo sheeg, ilaa weli xuduudkii Somaliland baad ku jirtaa. Soco, soco, aam.
Waayahay, Faaduma, horta xaduudka horta gumaysigii waa yimid Xasan, wax badan buu kordhiyey. Wuxuu yimid dhulkii uu Ingiriisku haysan jiray buu yimid. Wuxuu yimid qayb weyn oo dhulkii ka mid ah, haaf maanta Waqooyi Bari baa gacanta ku haysa. Somaliland waa qabiilo, waxaa dega shan qabiil baa dega. Macnaha waxa weeye beesha dhexe aan walaalaha nahay weeye beesha keliya ee meel walbo aad aragto u doodaysa goonigoosad. Qof kaloo soo taraxaa arki maysa aan ka ahayn qof isagu mushahar qaata, sida Faratoon iyo Inakoore oo kaleeto. Iyo hadda waxaad lahayd halkan mar dhoweed waxaad weydiinaysa su-aalaad lahayd, yaa dirsaday baan maqlaya, kuwaa Xamar jooga yaa dirsaday. Markuu nin halkan ka hadlayay uu yidhi Isaaq baa ka mid ahaa wixii Xasan Sheekh soo doortay, yaa dirsaday baa tiri. Macnaha kuwaasna cidima dirsan, waa niman mushahar qaato, iyaguna kuwaasay la mid yihiin. Marka waa yimid Xasan, imaanshaha uu yimid waxa weye wuxuu soo kordhiyey caalamkii oo dhan baa maanta ka hadlaya, oo wararka caalamka oo dhan baa maanta ka hadlaya in Laascaanood uu tegay, inuu tegay qayb weyn oo ka mid a dhulkii uu Ingiriis guulaysan jiray. Waxay annaga noo tahay imaanshaha keliya uu Xasan yimid, waxay noo tahay qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Mashruuciyuu kaleetuu noo furay, wuxuu nagala shaqaynayaa ammaanku nagala shaqaynayaa, qalab cusub buu keenaya. Hadda adduunkii waa ka tagay sidii muxuu ahay ciidamada iyo ammaanka loo sugi jiray ee lagu sugi jiray tirada ragga wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay qalab cusub buu u gudbay. Qalabkaa cusub baa soo socda. Muxuu ahay shirka waxaa kor ka ilaalinaya, sidaa idinkuba aragteenba, diyaaradaha droneska kuwa casriga ugu dambeeyey baa kor ka ilaalinayay oo joogay. Ammaankeeda aad baa loo sugay, laguma qabanayn kaamarada, laguma qabanaynin kaamarada, laguma qabto badanaa muxuu ahaaye siraha ciidamada laguma qabto. Wax haddii lagu tuso in yar baa lagu tusaayo, kor lagaa tusaa si lagu tuso inay meeshu ammaanku sugan yahay. Marka wax badan baa noo soo kordhay, Soomaalidii oo dhan baa muxuu ahaayey noo muxuu ahaayey noo soo si wacan noogu riyaaqday. Meeshaa wax ka socda nabad baan ugu baaqaynaa walaalaha iyo reer Sheekh Isaxaaq, Soomaalinimada ku soo noqda, walaalaynu nahay, dad isku midaynu nahay. Soomaaliya in la kala gooyana suurtagal marnaba noqon mayso.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Horta halkaa ii joog, laakiin wax badan baa lagugu diidan yahay, jawaabaheeda in lagaaga jawaabanayo ku fiican tahay. Waxa weeyaan horta waad ogtoo Laascaanood dee marka loo eego, waad ogtoo dee Puntland waxaad ku leedahay madax baad ku leedahay, hadday wasiiro tahay, hadday maaragtay madaxweyne ku xigeen, hadday baarlamaan tahay, shaqaalihii baad qayb ka tahay. Somaliland sidaas saldhigoo dee iyada xuduudkii horeaba ku raaciyey. Intan yaraad halkan ku hayso sow kama wanaagsanayna dariskaaga maaragtay la yeelata taxaaluf, intaad maaragtay Xamar oo ninka ka yimid ee diyaaradda ku yimid ee dhoola tuska ku waday Hargeysa ee haddana cadhadii halkaa ka duulay ee khudbadiisii xalay gebigeediiba waxa qaadad. Laakiin aag midh kalena, mar haddaanu maxaabiistiina sii kala daynin, oday Soomaaliyeed oo dhexdhexaada see loogu arki karaa haddii la caytamayo Somaliland xoog lagu jujuubayo inteedii kale? Waar maxaa saasaa maamul ku soconaya? Aambala ku soo koob.
Aan kaaga jawaabo. Haye, waay Faaduma, waa war fiican wey. Aan ku jiro Puntlandta, aan ku jiro xaq baan u leeyahay inaan weli ku jiro, kama bixin Puntland. Agaasimaan xaq uga leeyahay, shaqaalaha dowladdan xaq uga leeyahay, ciidamadan xaq uga leeyahay. Puntland keliya oo ma ahane, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah xaq baan u leeyahay inaan ku jiro. Qabiil ma aha meeshaan dego aan u guuro. Haddaan Kismaayo u guuro, Kismaayo xaq baan u leeyahay in layga doorto. Inaan meel walba oo dhul walba oo Soomaaliya ka mid ah xaq baan u leeyahay. Qofka Soomaaliga ah meel walba uu joogo, ma aha keliya qabiil inuu meel leeyahay. Xaggan su-aasha kaleeta aad weydiisay waxay ahayd, maxay ahayd su-aasha kale igu celi aad weydiisay, su-aal kale aad weydiisay, Faaduma, oo aan muhiim aan rabay inaan ka jawaabo iyadana.
Soo laaban